Shirkaa maanta guddiga difaaca isugu yimi oo daaranaa dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday kuliyadda Jaalle Siyaad. Marka ugu horeysa, guddigu wuxuu leeyahay: innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Guddiga difaacu wuxuu tacsi tiiraanya leh u dirayaa dhammaan halgamayaashii ciidanka xoogga dalka ee ku geeriyooday falkii foosha xumaa ee argagixisadu ku beegsatay kuliyadda tababarka Jaalle Siyaad. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhaawacantay in Alla u boogadhayo. Waxaanu dhiiri gelinaynaa oo garab taagannahay geesiyada ciidanka xoogga dalka ee hadhiyo habeen u heelan difaacidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed in khawaarijtu tahay khatarta ugu weyn ee haysata jiritaanka iyo amniga qaranka, ahna caqabadda ugu weyn ee dalkeenna soo foorsaatay muddadii 20kii sane ee ugu dambeeyey. Sidaa darteed, waxaan bulshada kula dardaarmaynaa inay isgarab taagaan ciidankeenna, una hiiliyaan goob kasta oo ay ku sugan yihiin, kana taageeraan dagaalada ay ku baacsanayaan hadhaaga khawaariijta ee weli kusii hadhay gudaha waddanka Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.